Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Suomen Somali TV oo maalin waliba jimcaha hadahan oo kale daawadayaal aad ka daawataan TV-ga Star TV. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka Suomen Somali TV waxyaabaha aan kusoo qaadan doona waxaa kamid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay wadankan Finland, buug uu qoray qoraal Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed Kayse Cali oo toddobaadkan aanu wax ka weydiinay buuggaasi iyo waxyaabaha ku qoran. Waxaan sidoo kale toddobaadkan barnaamijka kusoo qaadan doonaa daawadayaal, iyadoo dad Soomaaliyeed oo aada u fara badan ay u sharaxnaayeen doorashada deegaanka wadankan Finland ayaa waxaa ku guuleystay ilaa iyo 5 qofood oo Soomaali ah. Qaar kamid ah Soomaalidii doorashadaasi ku guuleysatay oo toddobaadkan aanu barnaamijka Suomen Somali TV ku wareysanay. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu intaynu barnaamij ku guda jirno soo qaadan doonaa barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay dhibaatooyinka wariyaasha ku sugan wadanka Soomaaliya oo sii xoogeystay, dhibaatada loo geysto, dilalka iyo weliba waxyaabaha lagula kaco wariyaasha ka howlgala Muqdisho iyo waxyaabaha sababa iyo sida aynu uga hortegi karno ayaa toddobaadkan daawadayaal waxaanu wax ka weydiina ama ka wada hadlay qaar kamid a wariyaasha ku sugan wadanka Finland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ayaa daawadayaal intaynu barnaamijka bartamaha kaga jirno daawan doontaan. Waa mar kale iyo Suomen Somali TV iyo wararkii ugu dambeeyey wadanka Finland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Xarunta tagaasida magaalada Helsinki ee cunsuriyada laga soo sheegay. Laba caruur ah ama dhallaan ah oo iyagoo meyda laga helay guri ku yaala deegaanka Klaukala ee degmada Nurmijärvi. Gaadiidka saqda dhexe la raaco ee dadweynaha oo isna tikidhada lagu raaco wax laga jebiyey. Haatanna warkii oo fidsan. Gaadiidka laga raaco deegaanka Helsinki ama magaalada Helsinki iyo deegaanada ku hareereysan oo xilliga dambe ama saqda dhexe wixii ka dambeeya qiimo gaar ah lagu raaco ayaa sida ay ku heshiiyeen ama ay go-aan ku gaareen golaha maamula ama guddiga maamula gaadiidka deegaanka Helsinki ka shaqeeya waxay hadda soo saareen in sanadka 2013 bisha koowaad wixii ka dambeeya dadka haysta tigidhada bilsha ah ama xilliga ah ay ku raaci karaan tigidhadooda caadiga ah oo aanay u baahnayn inay lacaga kala bixiyaan. Sidoo kale guddigaasu waxay go-aan ku gaareen in laga bilaabo 2013 lacagta ganaaxa ah ee lagu ganaaxo dadka tikidh la-aanta ku safra gaadiidka ee la qabto xilliga baaritaanku socdo inay noqon doonto ay gaari doonto 100 euro. Sida la aaminsan yahay go-aankaas waxaa kama dambeyn qalinka ku duugi doona gole gaar ah oo ay hoostaga wasaaradda gaadiidka iyo warfaafinta. Laba dhallaan ah oo la dilay ayaa waxaa laga helay deegaanka Klaukala ee Nurmijärvi. Labadaas ciyaal ah oo meydkooda laga kala helay guriga dhexdiisa iyo guriga bannaankiisa ayaa waxaa la ogaaday xilli boolisku ay arrimo kale gurigaas u gaareen oo dembi la xiriira. Caruurtaas hadda dhimatay waxaa la sheegay ama la aaminsan yahay inay dhashay hooyo gurigaas joogtay oo ay boolisku xireen iyo nin isna guriga wax ka joogay oo haatan ku jira gacanta booliska. Maxkamad ayaa amartay in labadaas qofood baaritaankooda la wado, xabsigana ay ku jiraan. Labadaas ciyaal ayaa ah ciyaal aad u yaryar oo dhallaan ah, waana wiil iyo gabar. Dilkaas ayaa dadka deegaanku waxay aada uga naxeen runtii, mid waxyaabihii ugu badnaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay aada loo hadal hayay. Xarunta tagaasida ee magaalada Helsinki ayaa waxaa la aaminsan yahay inay horey usii gudbisay dalabaad ay cunsuriyadu ku dheehneed. Xaruntaas ayaa waxay faafisay dalab soo dhacay ama kusoo dhacay xaruntooda oo lagu dalbanayay qof u dhashay dalkan Finland inuu wado tagsiga u imaanaya. Qofkaas dalabka sameeyey, sida sharcigu qabo, qofka macaamilka ee tagsiga dalbaday xaq wuxuu leeyahay inuu dalbado ama wuxuu rajayn karaa in qofka imaanaya ee tagsiga kaxaynaya uu noqdaa qof u dhashay Finland ama Finnish ah. Laakiin xarunta waxaa ka mamnuuc ah ama nidaamka cunsuriyadda ee dalkan Finland ama sharciga cunsuriyadda ee dalkan u degsan wuxuu dhigayaa, sida wasaaradda cadaaladda qof aan kala xiriirnay inoo sheegtay, in aan hore loo sii gudbin karin dalab cunsuriyadii ku dheehan tahay. Warkeennii caawa ee telefishinka Suomen Somali TV daawadayaal intaas ayuu nooga egyahay.
Inta aynu ku dhaafna daawadayaal wararkii ugu dambeeyay wadanka Finland oo inoo akhriyay waryahayaga Cabdi Muuse Maxamuud. Daawadayaal, markana buug uu qoray qoraal Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed Kayse Cali ayaa toddobaadkan waxa uu soo bandhigay buuggiisaas cusub. Waxaanu wax ka weydiinay waxyaabaha buuggan uu ugu talagalay iyo weliba waxyaabaha uu buuggan ka hadlaya. Waxaana barnaamij gaaban nooga diyaariyay waryahayaga Maxamed Mataan. Daawasho wacan.
Axmed, waxaa laga yaabaa dadku marka ay ama buugaagtaada maqlaan ama adiga magacaaga maqlaanba inay markiiba niyaddooda kusoo dhacdo ama ay kusoo degdegayso su-aasha ah: Axmed Keysi waa nin nooceeya? Xagee buu ku dhashay? Xagee buu ku barbaaray? Bal si kooban taariikh nololeedka.
Runtii waxaan ku dhashay magaalada Berbera. Waxaan kusoo barbaaray magaalooyin kala duwan oo dalkaas, sida magaalada Burco, Hargeysa. Haddana waxaan deganahay qurbaha, gaar ahaan Sweden. Waxbarashadaydu way kala duwaneyd, laakiin ugu dambeyn waxaan waday jaamacadda Hargeysa oo aan diyaarinayay degree saxaafadda iyo warbaahinta ah oo aanan dhamaystirin markaas, laakiin aan xidhay. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyay arrimaha bulshada muddo 10 sano oo imika ka badan, oon kasoo qabtay howlo kala duwan.
Axmed, waxaad qortay ilaa hadda intaan ogahay laba buug, oo kii hore lagu magacaabo Hal Kaga Dayo, kan labaadna waa kan cusub ee hadda aad noogu keentay Finland, Hal Aan Ogaaday ayaad isagana u bixisay. Inta inaan u gudbin kan labaad ee maanta aad noo keentay, kii hore ee Hal Kaga Dayo isaga laftiisana aynaan sharaxaadiisa u gelin, bal horta waxaan ka horumarinaynaa taariikh ahaan markii kuugu horreysay ee qalbigaaga kusoo dhacday inaad wax qorto iyo wixii kugu kalifay.
Si fiican. Aada iyo aad. Waxaan bilaabay inaan wax qoro 1998-kii oo aan maqaal aan leeyahay u diray wargeyska caanka ah ee Jamhuuriya, kaas oo aan kaga hadlayay arrimaha siyaasadeed iyo bulshadeed ee ka taagnaa markaa dalka. Sababaha igu dhaliyana waxay ahayd un afkaar aan aaminsanahay ama aragti aan arko inaan u gudbiyo mujtamaca, aan la wadaago, maadaama aan ahay qof markaa dareemay inuu qoraal awood qoraaleed samayn karo si mujtamac fara badan aan u gaarsiiyo farinteeda.
Buuggii hore ee Hal Kaga Dayo waxaad kaga sheekeynaysaa arrimo badan oo taariikhda ah ama nolosha bini aadanka sida horumar looga sameyn karo. Waxa aadna tusaale usoo qaadatay dad ama Soomaali ah ama ajaanib ah oo nolosha horumar ka gaadhay. Inta aynaan u gelin iyaga laftooda qaabkaad uga sheekaysay, macnaha aada uga jeeday, bal Hal Kaga Dayo bal si kooban bulshada ugu sharax.
Aada iyo aad. Hal Kaga Dayo waxaan uga jeeday oo buuggaas uu kaga hadlayo arrinta horumarka qofka bini aadanka loo baahan inuu sameeyo ama uu sameyn karo. Laba qaybood buu ka kooban yahay buuggaasi: qayb ah 22 tallaabo qofku loo baahan inuu qaado si uu u gaaro guul arrimaha uu higsanayo noloshiisa ah, iyo qaybta labaad oo buugga oo tusaalayaal ah. Kuwaasaan markaa leeyahay qofkii dadkaasiba waa adigoo kale ee kaga dayo hal shay, inta kaleba iska ilowdo, kaasoo ah inaad raadisid waxaad jeceshahay aadna si ka howlgasho.
Buugga Hal Kaga Dayo, qoraalada ku dhex jira ama taariikhda ama waxyaabaha fara badan ee aad ku dhex qortay, maxaad is leedahay wax alleele waa muhiim oo ummaddu aad bay uga faa'iiday oo ama kugu soo noqday feedback ahaan ama aad adiga laftaaduba aad dareentay?
Si fiican. Runtii buuggu waxaan odhan karaa waa wada muhiim baan odhan karaa. 22-ka tallaabo aan ku qoray runtii qofka raaca ee talada ku dhaqma ee siday u kala horeeyaan u adeegsada, runtii meel fiican buu gaari karayaa. Waxaa ii soo noqday jawaab celin fara badan oo bulshada ka timi oo aad inay u xiiseeyeen buuggii. Buuggii hadda uu ka baxay suuqa oo ma yaallo. Dalab fara badan baa laakiinse ii yimid oo buuggii in mar dambe la daabaco oo uu ummadda dib u gaadho, dad fara badan ay akhristaan. Insha Allah taana waan ka shaqeyn doonaa. Waxyaabaha dadku aad u xiiseeya waxaa kamid ah qofku siduu qorshe u samaysan lahaa oo yool u samaysan lahaa noloshiisa, inuu buugga ka dhex helay oo uu raadiyey. Marka runtii waa wax aada loogu farxo inaynu aragno dad dee ka faa'iidaystay buuggii nooca ahaa.
Haddii aynu u nimaadno buugga labaad ee ah kan aad maanta noogu keentay Helsinki, waa kan run ahaantii isagu waxbaan ka akhriyey qaybo ka mid ah, inkastoo waqtiga igu yaraa oo aanan wada akhriyin.
Aad iyo
Waxaad kaga hadlaysaa arrimaha bulshada, ururada, sida loo sameeyo, qaabka ay u hanan qaadaan, waxyaabaha ka hor yimaada, guntooda iyo gabagabadooda waxa ay noqon karto, ciladihii iyo burburkii imaan karay qaabka looga gudbi karo. Qodobo adigu fara badan oo ilaa 10 ku dhow ayaad kaga hadlaysaa.
Si fiican. Si fiican.
Inaad gaar ahaan wax uga qorto ururada arrimaha bulshada, maxaa taa lafteeda kugu dhaliyay?
Si fiican.
Waxay igu dhaliyay runtii arrimaha bulshadu ama ururadu waxay ka mid yihiin noloshayda qaybtii ilaa hadda ugu badnayd intii aan kacaamay ama aan howlgalay, wixii aan kasoo shaqeeyey welina aan ka shaqeeyey ka mid yihiin. Marka muddada aan kusoo dhex jiray waxaan ka ogaaday in wax badan jiraan loo baahan yahay in mujtamaca laga aqoon looga sameeyo oo loo soo bandhigo oo la baro. Anigana markaa igu soo dhacdayba anigana waxba ka aqoonin aan dhex galay, aan soo kaca kufay, wax fara badan aan kasoo ogaaday. Marka tii si aanay ugu dhicin qof iga dambeeya oo aan waayo-aragnimadeedii la qaybsado dadka kale walaalaha ee arrintan oo kale maanta kusoo fool kale ama kuba dhex jira ee u baahan in laga siiyo talooyin ayaan buuggan ugu talagalay. Runtiina waxaan dareemayaa ama aan arkayaa in dad badan oo iminka ilaa hadda akhristay ay aada uga heleen, dareemeenna wax loo baahnaa inay tahay.
Waa si fiican. Aniga lafteyda kolley waan dareemay in uu muhiim yahay oo horaan usoo qaatay hadda.
Maasha Allah.
Hal aan ogaaday ayaad ka dhigtay magaciisa. Bal halka aad ogaatay si bulshada lafteedu ay noola qaybsato, muxuu yahay?
Runtii hal aan ogaaday waxa weeye buugga waxa ku jiro dhan waa loo baahan yahay inaad ogaato, oo buuggu wax badan buu ka hadlayaa. Halkaa markaa magaca buugga uu sitaa waxa weeyaan ee loo baahan yahay in la ogaado in waayo-aragnimadu tahay wax muhiima oo qofka bani'aadamka u baahan yahay, in aad qaldantaan inaanay ceeb ahayn inaad ogaataa waa arrin muhiima, laakiin ay ceeb tahay inaad qaladkaaga waxba ka baran weyda ay ceeb tahay. Marka halkaa shay baan idhi anigu waan soo ogaaday, dadkuna waa loo baahan yahay inaan ogeysiiyo iyana ay ogaadaan.
Waxaan u malaynaya hadda waraysigeeni waa iska gabagabo. Guud ahaan labada buug iyo bulshada Soomaaliyeed ama afka Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogto ee akhrisatay ama laga yaabo hadda inay akhrisan doonaan, maxaad fariin u diri lahayd oo aad odhan lahayd?
Runtii waan salaamayaa dadka akhristayaashayda gaar ahaan iyo akhristayaasha afka Soomaaliga buugta ama afku doona ku qorada akhrista guud ahaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dadku wax akhris bay wax ku fahmaan, ku horumaraan. In aan wax akhriska xoojino waa arrin loo baahan yahay, aada loogu muhiima. Intaas aan ku dhiirigeliyo gaar ahaan dhalinyarada hadda soo kacaysa ama iminka ku jira arrimaha waxbarashada in akhriska la xoojiyo waa arrin muhiima. Gaar ahaanna waxaan si gaar u salaamaya akhristayaasheeda, ha noqoda qaar igala socda bar bulsheedka Facebook loo yaqaano ama blogayga axmedkaysi.wordpress.com, ama dadka akhrista buugaagtida ama si kale u akhrista maqaalada aan u gudbiyo warbaahinta gaar ahaan website-yada. Aad baan u salaamaya, waxaanan leeyahay wixii kasta oo tala ah aad u baahan tihiin waa igala soo xidhi kartaan. Annaguna waxaan insha Allah ku dadaali doonaa inaan ka jawaabno baahiyihiinana aan buuxino insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Kayse, waqtigan iyo jaaniska aadna siisay, waa mahadsan tahay walaal.
Aadaan mudan Maxamed, aadaan mudan walaal, idinkaa mudan.
Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa daawadayaal barnaamijkeenii toddobaadka ee Suomen Somali TV. Daawadayaal, markana waxaanu soo qaadan doonaa dilka wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho oo aada usoo kordhay, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey wariyaal dhowr ah lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha sababa wariyaasha dilkooda iyo weliba sida looga bixi karo ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan wadankan Finland. Barnaamij gaaban ayaanu ka sameynay si aanu u ogaano xaqiiqda dhabta ee jirta. Daawasho wacan.
Su-aasha ugu horeysa aan idin weydiinaya waxa ay tahay, Mahad, adiga aan kugu hormaro. Bal marka hore, sidee u aragtaa dilkan faraha badan ee muddooyinka u dambeeyey loo geysanayay wariyaasha Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin horta groupkeena Som Somali TV. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aada u muhiim ah, aad in looga hadlana u baahnaay. Kolley haddaa ay tiri see u aragtaa, ma jiro qof in qof muslim la dila jecel, yani iyadoon ba loo fiirin inuu saxafi yahay ama uu qof kale yahay. Dabcan aadan uga xumahay, intii ka geeriyoodana waa u tacsiyenayay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Saxafiyiinta Soomaaliyeed keliyana maaha saxafiyiinta la dilo, adduunka o dhan saxafiyiinta lagu laayaa waxay la mid yihiin marka saxafiyiinta kale adduunka lagu laayay la mid yihiin, inkastoo dhibaatooyin kale oo ayaga u gooniya ay qabaan. Marka aadan uga xumaha kolley.
Haye Cawil, adigana sidoo kale bal isla su-aashan adigoo ka jawaabaya, maxay kula muuqataa arrintan muddooyinka u dambeeyey soo laalaabanaysa?
Runtii arrintaani dabcan waa arrin sida dadka wariyaasha iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba siday u taabatay bay dabcan ay noo wada taabanaysaa. Waana arrin dhibaatadeeda iyo xanuunkeeda leh, dad wariyaal ah Oo bulshada u gudbinaya fariinta ama dhacdada markaa jirta in la ugaarsado oo runtii dhibaato loo geeyo waxay leedahay dareen xanuun badan. Dabcan waxay ka qayb ka tahay mushkiladaha jira ee Soomaaliya sida isdaba joogga uga dhacaya, laakiin xoogaa tani dhacdooyinka u dambeeyay runtii waxay lahaayeen xanuun ka duwan kuwii hore. Runtii sanadkan hadda wax ka dhiman yihiin dabcan aanu ku jiro waxaa la dilay 18 wariye ama dad warbaahinta ka shaqeynaya. Dadkaasi waxaa ugu dambeeyey Abwan Warsame Shire Cabdulle ama Cawaalahan idhaahdo, sorry, oo u shaqeynayay ama ka shaqeynayay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Dabcan ninkaasi markii laga reebo inuu hadda wariye ahay uu ka shaqeynayay idaacadda Kulmiye, wuxuu ahaa abwaan si weyn looga yaqaano gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wariyihii asna Laascaanood hamine ka hor lagu dilay iyo wariyihii kale asna Shabeelle u shaqeynayay oo dhaawac ka soo gaaray kooxa rasaas ku furay asna u dhintay. Guud ahaan markii la isku soo aruuriyo waa 18 wariye. Runtii waxay noqotay sanadkii ugu xanuunka badnaa markii loo kaco dhanka meediyaha xorta ee Soomaaliya intii badan ka shaqeynayay ama ka hanan qaaday. Dabcan waxaad moodaa in mushkilad dheeri ah oo xanuun leh ay runtii haysato ama ay ku dhacayso bahdii saxaafadda Soomaaliya.
Mahad, isla warbixintaa ku saabsan wariyayaasha maxaad ku dari lahayd?
Waxaan is leeyahay saxafiyiinta Soomaaliyeed iyaga laba dhib ay qabaan, oo dhibna waxay la qabaan bulshada Soomaaliyeed ay la qabaan, dhibna waxay la qabaan saxafiyiinta guud ee adduunka ka jira ay la qabaan. Oo adduunka dhan haddaa ujeed sanad walba sanadka ka dambeeya macnaha waxaa sii kordhaya macnaha dhibaatooyinka loo geysto qolooyinka warbaahinta. Sanadkii dhamaadkii 2011-ka dabaaqyada October kor warbixinta ay soo saareen qolooyinka la yiraahdo saxafiyiinta aan xuduud lahayn Baris fadhigooda ayaa waxay sheegeen in 66 wariye la dilay. Sanadkii ka horreeyay 57 wariyaa la dilay. Macnaha sanadkaana waxaa la filayaa inay sii kororto. Macnaha waa wariyaasha adduunka riski ka jira wadamada ay ka shaqeeyaan wariyaasha lagu dilana macnaha wuu sii kordhayaa. Inta badanna macnaha wadamo aan xitaa Soomaaliya ku jirna dhibaatadaas ka jirta. Taas waxay kutusaysaa marka lagu yirahdo Bakistan waa meesha ugu riskiga badan ee warbaahinta lagu beegsado, waxay kutusaysaa Soomaaliya keliya inaysan ahayn macnaha dhibaatooyinka wariyaasha loo geysto ay qeyb ka yihiin wariyaasha adduunka dhibka ay qabaan.
Isla su-aasha haddana adiga kuga celiyo, waxaa jirta warbixin Qaramada Midoobey ay ku sheegayso in wariyaashu is hubeeyaan oo waxaa la yihi baastoolado iyo qoryo qaata si aad naftiina u difaacdaan. Arrintaas sidee u aragta adigu?
Sheekada ugu qosolka badan waxay ahayd macnaha shalay iyo xalay mid ay ahayd, ma xusuustan, website-yada qaar waxaan ku arkaya macnaha weriye sawirkiisa macnaha gacanna bistoolad ku haysta, dhanka kalena kaamero ku haysta. Arrintaas aniga shaqsi ahaan waxaan u malaynaya horta waa problemka saxaafadda Soomaaliya haystaa. Waxaa ka mid ah waxaa aad macnaha ayaga uga faa'iideysta ama dhibaatooyinka qeybka ee qolooyinka ay u shaqeeyaan saxaafadda. Adduunka waxaa jira qofku markuu station u shaqeeyo waxaa loo sameeyaa markuu meelaha riskiga ka shaqeynayo wuxuu qaataa training xagga security ku aadisan, waa inuu qaataa qofku uu yaqaanaa. Maaha qofku inuu bistoolad isku daafaco, laakiin at least meesha riskiga markuu ka shaqeynayo waa inuu yaqaanaa waqtiguu shaqeynayo, waqtigu warka gudbinayo, goobta uu ka shaqeynayo, macnaha siduu ula tacaamuli lahay macnaha security ahaan. Ma fahanti? Soomaalida arrimahaas iska dhaafee macnaha in ay u diyaariyaan qolooyinka ay u shaqeeyaan wariyaashu iska dhaafee, macnaha xitaa lacagahoodiisan siin sidaan la wada socono. Marka waa dhibaatooyin badan arrintaas ka taagan. Laakiin tan aad sheegto hadda loo soo laabto, waan arkay wariye kale oo warbixin sameynaya xitaa xalal dhahayo macnaha waxaan wariyaasha kula talinayaa inay bistoolada gacan ku qaataan. Waa arrin macnaha dee qof walba siduu rabo ha u qaato, laakiin ujeedadu waxay taaban tahay muhiim ah wariyaashu inay isku dayaan in ay xaaladda ay ku shaqeynayaan inay fahmaan xaaladda ay tahay, which means inay
Macnaha qaabkay u fahmayaan? Ma sida dadkan fikirkan hadda lasoo saaraad raacsantaha waxaad leedahay ha is hubeeyaan?
May,
Waxaad leedahay baastooladu xal ma ahan.
Ma goyn karo anigu, ma dhihi karo, because qof walba nin tuur la tabta u saxda isaga yaqaana la yiri. Marka Cawil uu ka shaqeynayo Muqdisho, aniguna Muqdisho aan ka shaqeynayo, waxaa laga yaabaa aragtideena inay ku kala duwanaato sidaan isu daafici lahayn. Marka qof walba waxaan leeyahay macnaha, laakiin waxaa muhiimadu tahay wariyaha ka shaqeynaya Muqdisho inuusan u shaqeynin sidii wariyaha Helsinki ka shaqeyn.
Aniga fikirkaas aad baan uga soo horjeedaa runtii. In weriye uu qori qaato Isagoo qalin sita wax suuragala maaha. Dabcan markii loo kaco shuruucda saxaafaddana meel kama soo gasho. Marka qaabka ay u sababeeyeen Qaramada Midoobey arrintaas ay soo saartay waan arkay.
Laakiin dhib baa jira, Cawil, oo dadkii naftoodii khatar ku jirta, waa la dilayaa maalin kasta. Meeshii xoogaa dhibaataa timi, naftooda inay difaacaan maanay kula habbooneyn?
Difaaca nafsigu qaabab kale ayuu ku imaan karaa, maahan in bastoolad la qaato ama qori la qaato. Haddii qori la qaato, weriya ishubeeyo, micnaheedu waxay tahay kooxaha ku dagaalamaya ama isaga soo horjeeda guud ahaan waddanka Soomaaliya bay qayb ka noqonayaan oo faction hubaysan ayay noqonayaan oo dagaal abuura aasna ah. Marka qaab ay ku qaadan karaan hub weriye ma jiro. Keliya waxaa hadday suuragal ay dabcan noqon lahayd in stationka qofku uu ka shaqeeyo ama weriyuhu ka shaqeeyo, dabcan anagoo og stationadu ma leh boliis, ma leh boliisna ma samaysan karaan, laakiin inay waardiye samaystaan lana ogaado dabcan ugu yaraan in horta bal wariyaha gurigiisii la geeyo, haba looga soo tago dabcan ama halala joogay, ama markii uu shaqo qabanayo shaqadii loo raaco, inta gaadiid lagu qaado stationku leeyahay oo dabcan waardiyaa. Qaabkaas in farsamo ahaan loo isticmaalaahi aad bay runtii ay suuragal u noqon kartaa. Laakiin weriya inuu qoortana ka solad gashado, garabkana uu camera ku qaatahay, anigu absolute gebi ahaanba waa ka soo horjeedaa.
Su-aasha kale adaan kugu noqonaya, Cawil. Waxaa wax badan laga dhawaajinayaa oo dadka qaar xataa ku andacoonayaan in dhibkan faraha badan ee wariyaasha loo geysanaya ayagu qeyb weyn kuleeyihiin, hadday ahaan lahayd xirfad la-aan wariyaasha haysa iyo hadday ahaan lahayd qaabka ay shaqada u gudanayaan in wax badan ka khaldan yihiin. Arrintaas sidee u aragta adigu?
Arrintaas waa arrin jirta haddii dhan laga fiiriyo, laakiin su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay dabcan wariyihii waa suuragal in xirfad xoogaa xirfad yari ama xirfad la-aan jidho, laakiin ma ku mutaysan karaa dil? Waa runtii su-aasha weyn agtaalahay waa taas oo dabcan ay fiican tahay in la isweydiiyo. Qofku haddii uu qalad galo, wariyuhu bini-aadanku ka mid yahay, wuu qaldamaa, qaladuu gelayaa. Markii uu qalad galo waa inay jirtaa ama guddi stationku leeyahay ama maxkamad dowlad leedahay oo xukuma qofkii dhibka uu geystay iyo dabcan wixii farsamo xumada uga dhacay ee qaladka dhacay inuu maxaan ku la xukumo. Haddii la yidhaahdo waad qaldantay, badanaa waa la qaldamaa, biniadamku waa qaldamaa, marka haddaad qaldantay waa dil waxa haddii la yidhaahdo, dabcan waa mushkilad aan ku habboonayn xaaladaha hadda ay macnaha jirta iyo guud ahaan.
Laakiin waxay ku andacoonayaan dadka arrintan sheegaya in ay khaladaad badan sameynayaan, wixii xataa dadka qaar ay ama warar khaldan ka sheegayaan ama waxyaaba aan loo baahnayn ay soo daynayaan, dadkiina haddii ay la soo xidhiidhaan xataa aan waxba laga qaban karin oo qof kasta uu shaqadiisii wato, ama iyaguba aanay u jawaabin xataa toos haddii loola soo xidhiidho. Wax badan in ay taasi keenayso marka in qofkii kala soo horjeedayna uu isticmaalo wax allaale wax kastoo kaga hortegi kara arrimahaas.
Weriye anigu dil qaaba u mutaysan kara ma ogi, mana sheegi karo, laakiin waxaan runtii fiican weriyaha waxaa la sii karaa dabcan tababaro iyo training uu xaq ugu leeyahay, ama station ha ahaato ama dowlad dhexo markaa shaqaynaysa ha ahaatee, training iyo inuu awooddiisa xirfadiisa uu ka dhigo xirfad cilmi ku salaysan oo aqoon ku salaysan, weriyaha waajibay ku tahay. Laakiin haddii dabcan looma dhihi karo weriyaasha la dilo dhan waa wada qaldanaayeen, lama dhihi karo. Waa laga yaabaa in qaar ka mida qalad dhacay wax loogu sababeeyey, laakiin gebi ahaanba meeshan waa ka weyn tahay weriyaha qaldamee. Sideedaba waxaan maqli jiray wadamo cunaqabateyn saaran tahay. Marka meeshan waxaa la rabaa in mediaha cunaqabateyn ama maxaan ku raha hadalqabateyn in la saaro. Qaab noocaasa looga dan leeyahay oo lagu maadaama ay awood runtii warbixin maalin la sameeyo oo kale aan ka arkayay, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya iyo saxaafadda Soomaaliya, saxaafadda Soomaaliya horeysa oo dowladdii baa dambaysa. Waa run mushkiladay abuureysaa. Waxaa la arkaa markii kooxaha hadda Soomaaliya isaga soo horjeeda haddii la yidhaahdo dowladda iyo gruupka kale oo ka soo horjeeda, waxaa jira la leeyahay hay'ad kalena dhayalsan karin oo iyaduna meediyihii ah.
Marka meediyihii ha la bartilmaameedsado oo meediyihii ha la aamusiyo, qaab noocaas ah ayuu u eg yahay. Laguma salayn karo, maxaan ku yidhahdaa, aqoon darro guud ahaan wada haysata. Anoon difaacaynin in weriyahu uusan qalad ka dhici karin oo aan ogahay inuu qaldami karo, qaldamanayane in calashaan qaldamayo, in haddana aan la dhihin dabcan dil buu ku mutaystay qaladka uu galay.
Mahad, aan usoo gudbo isla su-aashaasaan Mahad ku isla su-aashaasaan kusii weydiinaya. Mahad, adigana see u aragtaa dhaliilaha loo soo jeedinayo wariyaasha Soomaaliyeed oo xirfad la-aanta iyo laleeyahay khaladaad fara badan ay iyaga laftoodu galaan oo keenaya dhibkan uu qayb ka yahay?
Aniga horta waxaa laga yaabaa inaan weliba mowqif aad u xag jira kasii istaaga arrintaas, oo runta marka la hadlayo total waxaan aaminsanahay warfidyaanada Soomaaliya ka shaqeeya dhammaantood aniga waxaan u aqaana inay hogaami kooxeed yihiin. Runta marka laga hadlayo, yacni ma dhihi karo macnaha kulligood oo sax maaha, waa laga yaabaa inay qaar wanaagsan ku jiraan, laakiin lisababo aan kuu sheegi doono waa hogaami kooxda. Sideeda dhanba waxaa hal mid waa inaa ogaataa, saxaafadda sideeda dhanba waxaa la yirahdaa waa midi laba afle. Macnaha midida markii laba af leedaha, macnaha dhinac walba waxbaa loogu gooyaa.
Way u jareertaa.
Yani waxaa loo jeedaa saxaafadda haddii kheyrka loogu shaqeeyo, yacni ummadda waxay gaarsiisaa
Horumar iyo wanaag.
Horumar iyo wanaagay gaarsiisaa. Haddii xumaanta loogu shaqeeyona, yani wax walba ay ka daran tahay, ma fahanti dhibaatada jirta. Marka ilaa iyo bilow Soomaaliya waxyaalo kasta say u halaabeen, saameyn wax walba way halaabeen, waddanka dhibaatooyin badanaa ka dhacay, laakiin sida saxaafaddu intay u halaabday ay saameynta u yeelatay wax u yeesha ma jiraanan aaminsanahay. Bulshada Soomaaliyeed saxaafadda aad ay ugu taxantaa meel walba ay joogaan, adduunka meel walba ay ka joogaan. Qolooyinka saxaafadda ka shaqeeya iyagoon aqoontooda aad ay u yar tahay, iyagoo ku dhex milmay ishaysashadii dadka Soomaalida, qolooyinka ishaysta ka taagnaay, iyaga oo macnaha danooyin kale loo isticmaalay, intaasba waxay gaarsiiyeen bulshada Soomaaliyeed meel xun ay dhigeen. Dagaalada si aan toos ahayn uga qayb qaateen, waxay sameeyeen macnaha runta marka laga hadlayo, waxaan hadda isoo jiita hadalka uu yiri macnaha dowladda beegsato, macnaha waxaa la yiri waa la beegsata saxaafadan ujeedaa dowladdii ka hormartaa warbixin lagu soo saaray. Ma arka aniga warbixin saxaafad Soomaaliya joogta ee ka hormari karta dowladdaa sheegaysaay. Waxaan aaminsanahay wax ka liita ma jiraan runta marka la hadlayo. Saxaafadda Soomaaliya ma ku shaqeeyaan mahniyadid, kuma shaqeeyaan oo aqoon ay leeyihiin kuma shaqeeyaan, wadci fiican kuma shaqeeyaan. Qolooyinka ayaga adeegsada saxaafadda ka shaqeeya dembigooda ha lahaadeen, wariyaasha adeegsada dhaqaale fiican ma siiyaan oo ma aha nin maanta uu u tagay, waa la wada yaqaanaa Soomaaliya sharuur wax la yiraha ka jira. Nin weriye uu u tagay maanta $50 ka soo qaatay, war uga soo qaaday. Saxaafadda waxaa la yiraha wax misdaaqiye la yiraaha jiro, afka Carabiga, af Soomaaliga si fiican uma xusuusan karo, laakiin waxay sheegaysaa qofka warka uu kuu sheegayo, yacni warka uu kuu sheegayo macnaha wuxuu run noqon karaa marka uu warkaasu dhexdhexaad yahay, aysan jirin wax culays ku saarayo. Marka ninkan lacag aan kasoo qaato, af wax cunxisheeya Soomaalida yirahda, lacag markaan kasoo qaato aniga ninkan warkiisa waa inaan sida ugu quruxda badan isagu rabo aan u sheego, anigu uma sheegi karo macnaha sidaan anigu doono. Halkaasna waxaa ka baxay ujeedadii dhan ee saxaafadda loogu talagalay. Saxaafaddu waa in ay dhexdhexaad ka ahaataa warka say aragtay ay usoo sheegtaa. Ninuu lacag ka qaatay warkiisa si dhexdhexaad uma sheegi karta, taas waa isla wada ogna, caqliga saliimka diidayo. Midda kale macnaha aan usoo daadegaya waxay tahay, mararka qaar waxaa laga yaaba maanta website inaad furto aa ku aragtid ninaa wuxuu ku leeyahay mucjisada adduunka uu kuleeyahay. Warkaas markaad furto waxaa ku arkaysaa inuu si caadi uu ku yiraahdo macnaha dukaan Xamar ku yaalla maanta dharkii waxaa laga dhigay dollar lagu bedelay meesha lacag Soomaali lagu gadi lahaa, which means macnaha maba ahaba already warka uu kuu sheegayo oo titleka uga soo dhigay iyo waxaad filanaysa maaha.
Wixii aad filanaysay maaha, waa kala duwan yihiin.
Yani waa waxa ugu yaran kuu sheegayo. Habaabinta waxaa kumid nin hadda kusoo wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo fikir la seexa waayey. Xaguu ku ogaaday inuusan fikirka la seexa waayey? Adduunka marka dad wax u gudbinaysa bulsho, waxaa laga rabaa inaad wax caddayna keento. Documents waa inay jiraan, waa in wax caddayna ay jiraan, haddii kale waxaad rabtaan isu sheegaynaa.
Marka waxaad leedahay dhibka xirfad la'aantu waa mid 100% iyaga haysta ama 90%.
Marka iyagu taas macnaha waa wixii caadiga ha xirfad la-aantaas waxay gaarsiisay inay naftoodana dhibaan, bulshadiina ay dhibaan. Naftooda waxay u dhibeen ma yaqaanin meesha ay ka shaqeynayaan, cid ay cadaawad u noqon karaan, hadalkoodu saameynta uu yeelan karaa ma yaqaanin, iyo cidda kusoo celi karta. Bulshadiina way dhibeen oo way wada maran habaabiyeen, oo dadkii waxay ku taxan yihiin wararka ayagu ay qorayaan ay ku taxan yihiin. Marka waxaan aad u aaminsan yahay inay totally macnaha dhibaatooyinka iyaga jira hadda ay qeybta ugu weyn haddaanay qaadan ay ayagu qeyb ka yihiin aan aaminsan aniga.
Dhowr jeerna kolley hadalladiina ayay kamid ahayd, qaybo kamid aad kusoo qaadateen. Cawil, adigaan kugu horeeyo, xarumaha ama steeshinada ama idaacadaha ama TV-yada waxay doonaanba ha noqdaan, wariyayaashu ay ka shaqeeyaan, dhibkan iyo dilalkan loo geysto maxay qayb ku leeyihiin iyaga laftooda?
Kama saari karno, hormoodna ugama dhigi karno, ma dhigi karno ayaga qayb ku leh.
Kama saari karno oo dabcan waxyaaba waxaa jira waxna qalad u dhacayaan, waxna ogaal loo samayn karo. Ma umalaynayo station ku dhiiran kara inuu wariyihiisa dhibaateeyo inuu jiro, laakiin waxaa jirta waxyaabo wax kale ay keeni karaan oo xoogaa war aan loo fiirin markaas wariyihii uu qabtay, isla markaasna dhacdo ah, loona fiirin in warkii lagu saleeyo dhexdhexaadnimadii iyo, maxaan ku rahdaa, balance loo sameeyo warkii, aan in wariyihii la yidhaha sheeg oo hore kasii daa. Markii wariyihii uu hadlo oo uu warbixintii sii daayana ay mushkiladii gooni ku noqoto oo asagii gooni loo raadsado. Runtii waxaan ognahay mediyaha ama warbaahinta Soomaaliya waxay soo martay dhowr haboo kala duwan. Wuxuu ka bilowday iyadoo wariyaha loo dilo ama loo ugaarsado qaab qabiil, inkastoo ay ka hooseysay ama ay aad uga hooseysay hadda meesha ay taagan tahay. Haddana wuxuu soo maray iyadoo la ugaarsado station oo laleeyahay station hebel wariyihii ka shaqeeya wuxuu rabaa ka ahaado, waa dilaynaa calaasha ama waa dil ama lababa dilaba. Waxaan soo aragnay haddeer ayadoo laleeyahay magac saxafiyaa sheegta. Dabcan haddaan wax walba isku xoorino, waxyaaba waxaa soo baxaya runtii mararka qaar aad.
Xarumuhu heer intee leeg bay ka gaadhsan yihiin dhibkan ayaa kula tahay? Aduu soo koob.
Dabcan waa qolada wax dilaysaahi station keliya kuma koobna ama station waxa hadda calashaan waa saan uga hadlay, station ku dhiiranaya ama samayn kara inuu wariyihiisa dhibaateeya ma jiro, laakiin qaabkaasna wax u dhacanaya suuragala intaas ayaan filayaa.
Ka qayb gashaan. Mahad haye, adigana sidoo kale see u aragtaa xarumaha ay wariyaashu ka shaqeeyaan dhibka qayb intee leeg bay ku leeyihiin?
Aniga waxaan aaminsanahay 100% inay ku leeyihiin saameyn weyn. Waxaana ku hayaa macnaha simbal wax caddayn ahoo laba arrin anigu aan u joogay oo aan ku tusayo macnaha inay la taaban karo, iyo mid caadi oo la wada ogyaho dadka dhan ay wada yaqaanin oo ah midii ayadaba aan ku bilaabo tii hadda sharuurkan ka hadlaynin.
La taaban karo.
Wariyaha maanta markii laga diro idaacadda uu shaqeeyo, uu tago nin u tago war ka soo qaad la yirahdo, wariyuhu wuxuu leeyahay cid dirta ama madaxa wararka ha ahaato ama cid rabta ha ahaato, cid howlgelisa subaxaas ma loo hebel war ka soo qaad la yirahdo, waxaa laga soo qaadaa cidda u tago lacag ka qaataa. Markuu lacag ka qaaday ciddaas, arrintaas waxay sababaysaa wariyaha aqoon darradiisa iyo duruufta uu ku jiro lagu soo shaqogeliyay waxay keenaysaa isagoon warka fiirina lacagta fiiriyo inuu warkii qaado, warkii lasii deeyo. Marka sabab waxaa kule idaacaddu uma ninkaas umaysan profile gareenin in lacag intuu qaato uu warka usoo qaaday si dhexdhexaada.
Wariyuhu ma danaynayso
Warkaas markii la qaado lasii deeyo, waxay keeni kartaa in wariyahaas lagu ugaarsado, because qofka sheegay waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo qolooyin kale ula jeedo, oo markaas qolooyinka kale ay wariyihii ugaarsadaan. Marka si toosa waxaa saameyn u leh ciddii soo dirtaa wariyaha saameyn ugu leh kale.
xaruntii uu ka shaqeynaya
Ha waa isla garanaa umalayna. Midda labaad waxay ahayd, anigu Soomaaliya waqtigan tegey 2005-tii aan jooga Soomaaliya, waxaan la shaqeynayay qolooyin, ma rabo magacooda inaan sheego, laakiin telefishin aasaasayay. Sheekada ugu yaabka badneed waxay ahayd waqti yaraan la shaqeynayay, laakiin igu qosolka badneed waxay ahayd idaacaddii telefishin iswatay ahaayeen. Wariyaasha warka keena, war kastoo la keeno waxaa lasoo marsiinaya ninka idaacadda iskale iska ahaa jira, nin dukaanle ah aan anigu ogahay. Warka marka loo keenana intuu fifiiriyo ku dhihi jiray warkan hala sii deeyo ama hala deeyo. Taas waxay ka dhigan tahay wariyihii warka keenay oo isaga aqoontiisu aad ay u liidatay, ayna jirin cid ka reebto ku tirahda waxaan riski kugu yihiin in lasii deeyo maa idaacaddan dhib u keena, adigana dhib ay kuu keenayaan, aan la dhinacdi ka reebin. Oo ninka noocaas uu markuu fiirinayo wuxuu ku fiirinaya aqoon darana wuu ku fiirinaya, maslaxadiisana wuu ka fiirinaya. Already midda wariyuhu daaqadayba ka baxday, maba meesha kumaba jirtaba. Marka markuu fiiriyo ninkaas wuxuu leeyahay warkaan hala sii deeyo, laga yaabo warkaasi inuu macnaha la qiimo yahay qoorta wariyihii keenay oo uusan isagu tixgelinin. Markaas isaga laga yaabo in lacagu ka soo gasho ama maslaxad kale uu ku fushado. Marka waxaan ku hayaa macnaha ha xaqiiqooyin noocaas, daaqad dhinac ha ahaato ama dhinac kale ha ahaato, nimankaasu qeyb weyn ay ka yihiin saxaafadda Soomaaliya.
xaqiiqooyin noocaas.
Runta marka laga hadlaayo, waan la qabaa wax badan ay sameeyeen, horumar badanna way gaareen, laakiin horumarka iyo wanaagga ay gaareen waxaa aad u barbar socday dhibaatooyin iyo dib u dhac badan ay gaareen.
Waxaynu soo gaadhnay guntii ama gabagabadii barnaamijka. Su-aashii ugu dambeysay ayaan weydiinayaa. Sida barnaamijku intuu soconayay aad kusoo hadal qaadeen ama aynu kaga hadalnay, waxa badan khaladaadka waxaa le wariyaasha, sidoo kale waxaa le dadka dilka geysanaya iyo xarumaha ay ka shaqeeyaanba, khaladku dhan walba buu ka jiraa. Haddaba gabagabadii ama su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, dilkan iyo dhibaatadan joogtada sidee looga bixi karaa ama looga gudbi karaa? Khaladaadka dhanka wariyaasha iyo xarumaha ka jirana sidee iyaga laftooda loo yareyn karaa? Adiga aan kugu hormaro weli Awil, sidee u aragtaa arrintaa?
Runtii qaabka looga gudbi karo in dhibaatadan ay istaagto waa in la helo dowlad awood leh oo shaqeynaysa oo sugta stationada iyo guud ahaan ama qaab private sector ha ku shaqeyso, ha ku shaqeeyeen ama dowladda ha hoos tageene, guud ahaan xarumaha meediyaha iyo dadka ka shaqeynaya in la ilaaliyo ammaankooda, maadaama xil ka saaran yahay guud ahaan dowladda. Aniga waxaan runtii qaabka ugu dhow ay tahay in dowladdu ay awood badan geliso in wariyaasha, maxaan ku irahdaa, loo sameeyo ilaalin badan iyo kawarqab badan. Macnuhu ma ahan in, maxaan ku irahday, la daba taagnaado, laakiin haddana in la sameeyo in awood badan lagu sameeyo in la ilaaliyo, maxaan ku irahday, wariyaasha. Waxaa sidoo kale iyaduna meesha ku jirta wariyaasha laftooda wax ka weyn naf bili-aadan ama naftaada wax ka weyn oo in la ilaaliyo ay tahay ma jirto. Marka wariyuhu horta inuu isagu naftiisa ilaaliyo, uu taxadar geliyo, qadartana uu ku kalsoonaado oo dabcan uu qadarta u hoggaansamo, dowladdana uu dabcan iskaashi la sameeyo. Waxaa runtii la yaab leh in dowladdu markii weriye la dhibaateeyo waxay yidhahdaan waxaan samaynaynaa, hay'adaha amniga waxay yidhahdaan waxaan samaynaynaa baaritaan aan dabcan ku raadinayno ama xog ku helayno dadkii dhibaatadan ka dambeeyey, laakiin weli ma hayno wax si cad dowladdu ay usoo bandhigtay oo tiri qof hebel ama kooxahan baa ka dambeeyey dilkii wariyaasha, laguna cinqaabay oo waajibaadkii ay lahaayeen hadday wax kastaba la marsiiyey.
La marsiiyey.
Marka waxa ugu dhow dhibaatadan lagu joojin karaahay waa in dowladdu ay wax badan bixiso, sidoo kale wariyaashu laftoodu ay is ilaaliyaan, kooxaha dhibaatada geysanayaan ay ogaadaan inay waxay dilayaan dadkooda yihiin, aysan ummad kale oo ay, maxaan ku yidhahdaa, ka suulinayaan waddanka aysan ahayn. Intaas ayaan runtii odhan lahaa waa lagu joojin karaa dilka wariyaasha.
Mahad, adigana sidoo kale gunaanadka ayaynu joognaa, sidee u aragtaa waa looga gudbi karaa dhibaatadan taagan dhan walba, labada dhinacba?
Horta ma aaminsan in laga gudbi karo oo in saxafiyiinta la dilo ama la waxyeeleeyo. Waa wax iska caadi oo noloshay ka mid tahay, wayna socon doontaa ilaa inta bini aadanku jiro. Laakiin si loo yareeyo, waxaan aaminsanahay qolooyinka ka shaqeeya saxaafadda Soomaaliya, gudaha ama dibadda, meel walba ka shaqeeyaan, hal mid inay dareemaan, inay mas'uuliyadda dareemaan, ay qaataan mas'uuliyadda, ay ogaadaan macnaha culeyska ay leedahay saxaafadda iyo macnaha waxa ay ka shaqeynayaan, miisaaniyadda ay leedahay iyo saameynta ay bulshada ku leedahay. Dhanka kalena, qolooyinka gudaha Soomaaliya ka jira, dowlad ha ahaadeen, ururo kale ha ahaadeen, cid kale ha ahaadeen, iyaguna inay dareemaan macnaha in astaan ay u tahay saxaafadda xorta iyo in saxaafaddu ay shaqeyso inay astaan u tahay ilbaxnimo iyo horumar ay gaarto bulshada.
Daawadayaal, waxaa inta inoogu eeg barnaamijkii maanta oo aan idiin daadihinaya anigoo ah Maxamed Xasan Mataan, sidoo kalena ay igala soo qayb galeen Mahad Xaashi Maxamed iyo Cawil Aadan Dhoore. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ay noo soo horeen. Mahad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga aad noo soo horteen. Cawil, adigana sidoo kale barnaamijka naga soo aad baad mahadsantihiin.
Inta aynu ku dhaafno daawadayaal barnaamijkii gaarka aynu ugu talagalnay dilka wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho, waxyaabaha sababa iyo sida looga gudbi karo. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Suomen Somali TV. Waxaanu markan idiin soo qaban doonaa iyadoo sida aynu ognahay dad Soomaaliyeed oo badan ay ka qayb galeen doorashadii deegaanka wadankan Finland, ayaa waxaa ku guuleysatay ilaa iyo 5 ruux oo Soomaaliya oo kasoo kala baxay deegaanada Espoo, Vantaa, Helsinki iyo labo kasoo baxday magaalada Turku ee caasimada labaad ee wadankan Finland. Daawadayaal, waxaa inoo suurta gashay inaynu wax ka weydiino doorashadaasi dadkii kasoo baxay qaar ka mid ah waxyaabaha ay kusoo baxeen iyo weliba waxyaabaha ay qabanayaan dadka doorashadaasi ku guuleystay. Si aynu u ogaano wax badan ayaanu daawadayaal wax ka weydiin doonaa waxyaabahaasi iyo waxyaabo kaloo badan.
Maanta ila fadhida Saare Cali Cabdulle oo waxaad ka mid tahay Soomaali fara badan oo u ordeysay doorashada golaha deegaanka magaalada Helsinki. Shakhsiga keliya ee ku guuleystay ayaa tahay doorashadii. Sidee u aragtaa guusha aad ka gaadhay doorashadii golaha deegaanka magaalada Helsinki, maadaama Soomaali badan oo kula tartamaysay aanu nasiib ku siin inay soo baxaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta way fiicneed inaan ku guuleysto because horaan ugu jiray. Haddaan aniga xataa hari lahaa meesha title weynaa waxaa lagu qori lahaa Soomaalidii oo dhan way wada hartay. Taas Ilaah baa naga badbaadiyey. Waxaan ka xumahay dad kale oo u qalmay inay soo baxan inaysan soo bixin because anagoo kala daadsanayn darteed. 30 oo kala socsocno sano walba aan meesha miiska imaanayno. Mana macquulna ma aha 30 qof oo kala nooca in hal magaalo kasoo wada baxdo.
Xisbi walba laba qof, saddex qof uu u sharaxan yahay oo Soomaali ah. Dadka waddankan ajnabiga ah oo codeeya oo ajnabiga u codeeya oo Finishka xataa dhaladka ahi ma haddii codka kala qaybsamo waa sii kala jabaya ayaga laftirkooda. Waxaa jirtoo kaleeto aniga siyaasadda wax badanaa waxa uu leeyahay khibrad runtii. Waxaa fiicneed in inta layla soo xiriiro, laan isla tashano, wax isla meel dhigno, waayo xisbi kasta dad ood aragteen oo waxay leeyihiin horbooda oo wax ololeeyo oo laga tala qaato. Nasiib daro annaga Soomaali haddaan maana kala tala qaadano, qofkeena macquulka ahoo la dhegeysto oo loo baahan yahayna lalama dhegeysto. Sano walba anagoo saas u dabayaacaynaan meesha imaanaa. Marka wixii ila ka dhiga iska noqotaa waa kan natiijadana waa taas. Marka waxaan u baahannahay inaan qorshe samaysano.
Hadalkaaga si ka dhex muuqata, ma waxaad odhan kartaa macnaha qorshe la'aan bay tartamayeen oo anigu waxaan ahaa qof qorshe meesha u yaalay, sabab taasaa sabab noqotay inaan kasoo dhex baxo?
Wallahi aniga ma sheegi karo waxaasay wax u dhaceen, waa wax igu adag aniga, sababta aniga ciidaba intay timid ilama tashan. Haddii lala tashan lahaa wuxuun baan maanta ogaan lahaa mugti. Of course aniga muhiimad waa lahaa Soomaalida meesha waa ugu jiray. Markaan arkay in laisdabayaacayo sodomeeyo aan ku kala socsoconnana, waxaan go'aansaday inaan maaragta aniga campaignka aan sameeyo, wixii kartideeda aan sameeyo. Kolleytaba aanan maaragtay cadkii Soomaalida ay lahayd aanu meeshaas ciidda ku dhicin, ee at least aan maaragtay booska ay lahaayeen aan u xajiyo, waanan u xajiyey. Intaas keliya waa taan sameeyey aniga.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaali badan ayaa waxaad u malaysaa inay iskaga dhex qasan tahay golaha deegaanka waxa uu yahay iyo waxa uu qabto iyo awood ahaan inta uu qofku yeelan karo. Bal sharaxaadkan waxaad naga siisaa marka hore golaha deegaanka sidiisa muxuu yahay, maxaase lagu qabtaa?
Walaal, horta golaha deegaanka waa dowladda hoose, saad fahmaysa, oo magaaladu ay leedahay. Waa sidii minishibi oo kaleeto Soomaaliya qofkii yaqiinay. Waxaa deegaankaas magaaladaas ku saabsan ayuu ka shaqeeyaa. Sharci lagama cusboonaysiiyo, go'aanka dadka lagu celiyo lagama gaaro. Keliya waxaa laga gaaraa meeqa ayaan servicekeena lacag ku samaysanaynaa sanadkan. Budget ayaa ninka oo borgmesterga ayaa budget soo keenaya ay dowladda kor ka soo qorsheysay. Lacagaha xataa waxay ka yimaadaan kor ayay dowladda ayay ka yimaadaan, ayadoo dhinacna ay dhinacan keelada laleeyahay loo soo shubayo, dhinacna magaalooyinka ama kuntien rahoitus wax la yidhaahdo toos loo soo shubaa jira. Isla markaas magaaladu iyaga laftirkooda waxay aruuriyaan canshuur. Canshuurta ay aruuriyaan qayb dowladda u shubaan, qaybna ayaga ayaa serviceka u isticmaala. Marka maxaan ma sanadkan maxaan macnaha ilmaha xanaanada lacag u shubaynaa, sanadkan socialka meeqaa la siinayaa, sanadkan jidad maxaan dhisanaynaa, iskuullada naga dayacan ma dayactiraynaa, sida maaragtay qorshooyin kaloo waaweyn ma samaysanayna. Sida hadda ayaan dhaweyd waxaa loo ololeynaya wax la yidhahda Guggenheim, waad maqasheen. Guggenheim waxay ahayd wax oo macnaha culture ahaan ay u rabeen inuu u sameeyaan. Xisbiyada qaar ayaa u ololeynaya, lacag fara badan ay ahayd inay ku baxdo. Dadkeena socialka iyo maaragtay caruurta iyo dhaqanka degaanka ay ku xeel dheer waxaan way nagu adkaatay, because haddii lacag badan meeshaas oo kale ay gasho, waxaa yaraanaysa lacagta serviceka loogu talagalay. Marka deegaanka haddaan isku soo aruuriyo wuxuu qabtaa dadkaas ku jirana ay isla qaadaan oo dhigaan magaalada Helsinki oo kalean joogaa, meeqa ayaan lacagtan meel walba gelinaynaa, intee lacag u qaybiyaa runtii. Oo waxaa jirta budgetka sanadka la sameeyaa. Xisbiyada waxay sameeyaan iyaga laftirkooda way shiraan. Waxaa laga yaabaa in haddii 4 milyan oo kale ama 4 milyan bar ama 5 milyan la qoondeeyey, in dowla macnaha markii ay xisbiyadu iyagu shiraan ay isla qoondeeyaan wax lacagihii oo lagu talagalay wax yar in lacagtii kasii badato.
Waa garanay. Waxaa jiray dad fara badan oo ku doortay oo Finnish Soomaaliba leh. Maxaa dadkii ku doortay, hadday gaar ahaan Soomaalida, qorshe ku ah oo aad leedahay 4ta sano soo socota inkastaba ha leegaato wuxuun baad ka qaban kartaa? Kolley baahayaa jira fara badan, waxyaabaha jira dhibaatooyinka ama baahayaha taagan.
Horta dhammaantood waa u mahad celinayaa, anoo ka faa'iidaysanaya idaacadda jaaniska ay siisay. Dhammaantood rag iyo dumar waanu mahad celinaya, wayna mahadsan yihiin. Thanks a lot. Waxaa qorsho waxay aniga meeshayda ayaan kasii jaan qaadaya. Waxaan isku dayayaa inuu service ku fiicnaado, iyadoo weliba guud ahaan ah qof Soomaali arrimaha gaar aheed dan ahaaneed oo Soomaali annaga aan nahay, annagu xisbiye ma kala nihin. Soomaali markaan nahay dan isku wada midaan leenahay.
Sababtoo ah danteena waa diinteena iyo dadkeena. Sideenu badbaadinaa? Sideen wadankan qurbaha oo naga fog oo dhaqankeena iyo dhaqaalaheena ka kala duwan yahay iyo sidaan anagu diintii iyo dhaqankiiba ay kala duwan yihiin, sideen ugu noolaa anagoo nabad galnay? Taasaa horta danta ugu weyn oo qof walba Soomaaliya oo maanta saaran ay tahay. Taasaana marka hal xisbi u wadanahay run ahaantii. Marka waxaan leeyahay dadkeena wixii allaale iyo wixii oo aan iskaashi oon u baahanahay ila soo socodsiiya. Anigu waxaan leeyahay sähköposti wax la yirahdo, macnaha waxaan leeyahay email, waxaan leeyahay telefoon. Intaba telefoonkayga iyo emailkayga dhammaan waa idigala soo xiriiri kartiin. Wax allaale waxaad u baahan tihiin, wixii aan wax ka qaban karo, saan u sheegay, wixii Helsinki kaupunki ku saabsan ama deegaankan aan degannahay, 85ta xildhibaan oo ku jirta ayaan ka mid ahay. 85taas person hal cod ayaan leeyahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan dadaalo oon weliba dadaalkayga kordhiyo, idinkuna igu caawiyo oo igarab galo oo ila socodsiiyo oo meeshii wax markaas dhibaata ka jirto ila maaragtay socodsiiya, because anigu ma wada ogaan karo.
Sahra, waxaad kusoo jirtay golaha deegaanka muddo 12 sano ah. Dadka Soomaalida Helsinki ku dhaqan qaarkood waxay yidhahdaan Sahra Cali Cabdulle 12kii sano wax muuqda oo ay dadka Soomaaliyeed ee Helsinki ku nool ay u qabatay ma jirto. Maxaad arrintaa kaga jawaabi lahayd?
Wallaahi horta haddii hirighirig sheekada tahay, aniga ma geli karo, oo qof walba waxay afkiisa wuu qoyan yahay, wuxuu rabo iska sheegi karaa mugti. Aniga waxyaalo badan oon qabto oo aniga ka gadaal aan ahaa ayaa jirto. Of course anigu dadka inta issharaxa, is banaanka isdhigdhiga, waxaasan sameeye, waxaasan sameeye, halay arko, halay arko yidhaahda ma ahi. Ilaahay qof walba dabeecaduu siiyey, qofka dabeecadiisa in lagu xushmeeyaa fiican. Waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalam ninaa loo keenay, waxaa leeyahay rasuulullah, ninkaa waa xishood badan yahay. Markaasuu niyo iska daaya ninka, hadduu xishood badan yahay, xishoodka waa fiicane, daaya. Hadda adduunka jira hadda waxaa moodaa ninba ninkuu ka qaylo dheer yahay inuu ka orod badan oo kana orod badan yahay, inuu iska gedi og yahay. Adduunyada hadda jirtaaba saas ah. Anigu dadka isgadgada miihi. Waxaa jirta horta markaan aniga Helsinki galay, Soomaalida waxaa la isku aruurin jiray guryaha la yiraahdo Itäkeskus iyo aad ogtihiin. 12 sano ka hor jaraa'idka Helsinki Sanomat haddaad fiirisaan waa la helayaa, arkistuu leeyahay. Waan ka dooday, waxaan leeyahay maxaad iskugu geynaysaan dadkan oo Soomaalida ah, iyagooba caawis u baahan, aad waxaad u geynaysaan dad iyaguna oo maaragtay waddanka u dhashay oo iyaguna caawis u baahan? Laba caawis u baahan way is cunayaan. Maxaad isugu geynaysaan dadka kala waan ololo weynaan ka galay. Hadda dowladdu waxay tartiib tartiib, marka hore way igu adkeyd oo waxay ahayd jaraa'idka iyo inaan kaashado Helsinki Sanomat kaleetood iyo qof kasta ma helo jaaniskaas inaan dhinacaas ka soo maro. Laakiin hadda Helsinki ayayba ka go-an tahay in guryaha la baahiyo oo guryo kala nooca la maaragtay laga dhiso magaalada, all magaalada oo dhan, si dadku ay jaanisyo kale u kala helaan, in isku meel dadka ceyrta qaata aysan kulli aan leyma loo saarin oo la yidhaahdo qaybtaas waa qaybtaas. In meelaha xataa meelaha Soomaalida iyo dadka oo maaragtay iska danta yar, seyra hoyteedoo kaleetood, kowlo abustay oo kaleetood, dadka noocaasa waxaa jira meelo guryaha xoogaa jaban yihiin ay iskugu aruuraan, in wax la yiraahdo maaragtay elamis loo suubiyo, in lahayo rahoytusaa la bixin jiray. Helsinki intaan ku jiray oo dhan, sanadka ugu horreeya maahan, sanadka ugu horreeya maahane oo aniguba aan wax ku shoogsanaa maahane, intii ku xigtay budgetiga ugu oo maaragtay markaan galay kii ku xigay waxaa la bilaabay wax la yidhahdo lahayo rahoytus. Xisbiyadu kama wada ay ahaa maaragtay isku mid. Waxaa la sameeyaa oo kaleeto markii sano walbeetood ay imaanaya budgetiga lasoo dejiyo, waxaa la sameeyaa lacag lagu taageerayo iskuullada ay Soomaalida ku badan tahay, macnaha ay ajnabiga ku badan yihiin. Ma dhihi karti aniga Soomaali keliya aanu qabanaya, because Soomaali keliya maxaa waa lagula yaabaya haddaad tidhahda hal qoomiyad. Adaa og dadkaaga wixii ku darna, adaa hoos ahaan u samaysanaysid, laakiin guud ahaan ayaad waxaad leedahay ajnabiga waxaasaa ku badan, saasaa naga tahay meeshan, waxaasaa sidaas naga ah. Anigu waxaan ka shaqeeyaa in iskuullada ay helaan oma äidinkieli opetus wax la yidhaahdo positiivinen discriminaatio wax la yidhaahdo. Vihreädaan la kaashada, keligay ma samayn karo. Sano walba waxaan isku daynaa in iskuullada ay maaragtay dhaqanka iyo diinta laga bixiyo, annagoo la kaashanayna diimaha kalena in la bixiyo. Haddaad tirahdo in diinteyda kala hala bixiyo, iskuulka laga dhigo, dadkan si kale kuu arkayaan, strange ataa markaas oo kale. Laakiin haddaad tirahdo qof walba waddankan fabaa diin uu leeyahay, haddaan ninka diinteyda hala dhigo, waa inaan maaragtay iskuullada lacagta lagu bixiyo, waa in la siiyo maaragtay caawin gooni ah, waa in caafimaadka caawimaad gooniya nala siiyo. Haddaad tiraahdid oo adiga aad ajnabiga kaleeto soo kaashatid, waxa weeye waxbaad helaysaa.
Awood baad helaysaa.
Awood baad helaysaa, dadku kaalmeeyaad la helaysaa. Laakiin haddaad tirahdo aniga keligaa far ii taagan tahay, fartaada weligaa la kuu tagnaana waxna ma helaysid.
Marka anigu waxyaalo guud oo aan sameeyaa jiro, laakiin waxyaalo gaaro shaqsihan qof gooni ah oo shushushux ugu iraahdo may jirto. Wax aanan qaban karin oo beenana ma aan ballan qaado.
Gunaanadkii ugu dambeeyey, Saare, gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tala ahaan iyo ra'yi ahaanba maxaad ugu soo jeedin lahayd Soomaalidii faraha badnayd ee sharaxnayd ee waayey iyo kuwa helayba magaalooyinka dariskeena la ah? Sidoo kalena maxaad odhan lahayd dadkii Soomaaliyeed iyaguna ku taageeray ee ku codeeyey?
Saan hore kuugu soo sheegay walaalkay, waxa waaye gacmo wada jira wax ku gooyaan. Haddaan anagu iskaashano oo isla jirno, wax badanaan qabsan karnaa. Haddaan kala daadsanno oo kala socsoconno, Soomaaliyaba ka socon weyse kala socsocod, halkaan way ka soconaysaa oo western la joogo. Waxa weeye way dhibaato badan tahay in wax la helo. Dadkii i codeeyay way mahadsan yihiin, intii i ololeysa way mahadsan yihiin, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin maaragtay dadaalka ay gala. Dad fara badan oo aniga aan aqooni iyaga yaqaanaa jiro oo caddaan iyo madowba leh, diimo kala badan kala duwana xataa wato, muslim iyo gaalaba leh ayaa ii codeeyey. Khaas ahaan dadka Soomaalida ah waxa weeye oo aniga i gartay waxa aan aqaano iyo waxa aan gudo iyo waxa aan galo kala og ayaa ii codeeya. Aniga waxaan ka xumahay boos kawa dheer ayaan kan lahaan lahayn maanta. Ma aana Helsinki dhexdeeda kuma aanan tartaneen keligii, Helsinki gudaheeda sheeko ka badanaan lahaan baarlamaanka ku jiri lahayn. 150 cod ayaan ku waayay baarlamaankii, ayada oo dad Soomaaliya ay codad qaateen. Ood ogtihiin kala qaybsannahay. Ajnabiga kale ayaa sheekadii ku baraarugay oo hadda maanta nala tartamaya. 12 sano hawsha meesha Soomaalida aan gaarsiiyey oo baarlamaanka inaan intaan u galay 10 daqiiqo la yiri, la ii mahad celiyey, la yiri waad gashay, oo weliba qof Soomaali aan ahay oo qaxootiya aan ahay oo la yaqaano meeshaan ka imid oo sinjigayga la yaqaano oo sabuubtayda la yaqaano yaa oo aan baarlamaan galay. Dadka oo wadanka naga soo horjeeda wadna xanuunay ku noqotay. Yaa qaar baa maalinta isdili lahaa matag ku waasha, ay qaxootiga xumaay shalay noo yimid waayba naga hoos baxday. Maalintaas horta berswa maahan soo kaceen oy soo aad iyo aad u kaceen. Waad ogtahay xamaasaddu way fara badneed maalintaas. Dad badan oo ila shaqeeyaan u baahnaa runtii maanan waan helay dad ila shaqeeyey, laakiin mayna ahayn tarbeegsi. Haddii tarbeegsi ahaan lahayd 150 cod kumaanan waayey, because dad fara 4200 oo cod ayaan helay, ayaa tile 4200 iyo jarjaraan helay. Gabadha iga horreysay oo markii ugu dambeysay 10-ka daqiiqo laiga hormariyey oo la yiri codod baa meelaha laga soo arooriyey, maalinta ugu dambeysay kii lasoo arooriyey waxay heshay 4000 iyo iyaduna waxay heshay 300 iyo xoogaa, adigu 150 wax ah at least ayaan ku waayay, 180,000 ayaan ku waayay. Allalesde 200 Soomaalida ka badanay keeni karta haddaan la kaashano dadka kale oo nala degan, annagana aan isku midaysannahay. 15 sano sheeko aan kasoo shaqaynayay sheekadan ahayd. Hadda maanta waxay taagan tahay alka alus waxaaba kuna listaan ku ordaynaayo ajnabi kale. Hadda laba gabdhoodaa gashay oo ajnabi ah, gabarina Afqaan tahay, gabarina Kurdish tahay, ay tahay Bosnian oo Kosvaniha ay tahay.
Kosofan, Bosnian.
Waxaas daad wax sameynay, waxay macnaha ay samaynaysaa kala daadsanaanteena xoogga leh iyo kala orodkeena iyo ajnabiga kaleetooda mid noo arka. Soomaaliya waa isku mid, shaqadooda ma ahan kulli mid kasta waxay leeyihiin idinka Soomaalidiina meelaad leedihiin, idinka waxaad leedihiin meelaha wax ku baratiin, idinka waxaad leedihiin dugsiye, idinka wax walbaad leedihiin. Inaga masiirsanin, jalasku iska fara badan yahay. Marka sida dadka kale noo arkaan iyo saa u kala daadsana aniga la yaabanahay runtii.
Sahra, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waktiga qaaliga aad noo soo hortay iyo jaaniska aadna siisay aad nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Waa kaaga mahad celinaynaa, waana kuwa hambalyeynaynaa sidoo kale guusha aad gaadhay. Waxaan ku rajeynaa inay dadka sii socoto haddii Alla idmo.
Walaal, waa mahadsantahay adna. Anna waxaan u mahadbaleynayaa dhalinyarada walaalahee oo gobollada kale kasoo gashay oo iyagana kusoo guuleystay. Hambalyaan leeyahay hawl.
Faysal, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, sidee u aragtaa guushii aad ka gaadhay doorashadii maalmaha ka soconaysay magaalada Vantaa, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed aada wada tartamayseen oo aad adigu noqotay shaksigii keliya nasiibka u helay ee kasoo baxay?
Walaal, si fiican baan u arkaa, waayo anigu waxaan deganaa waqti dheer degmada Vantaa. Horena iskumaan soo sharaxino, waxay ahayd markaygii ugu horreysay aan isku soo sharaxo golaha deegaanka. Marka anigoo ka qaba, maxaan ku dhahdaa, ayay Ilaahayna ka rajeynaya in igu guuleeyo, haddana dadkii Soomaaliyeed ee halkaa deganaa ayaan ka helay codkoodii oo si aan kala hadh lahayn iigu codeeyey. Halkana iyagaan aada ugu mahadnaqayaa intii ay ila garab istaageen codkooga iyo orodkooga iyo adinkooga iyo afkoodaba.
Su-aasha labaad ee la isweydiin karaa waxay tahay, Soomaali dhowr ah ayaa kula tartamayey oo iyaguna Vantaa ka tartamayey.
Qaarkood waxaa laga yaabaa inay hore isu soo sharaxeenba. Maxaad u malaynaysaa in lagaaga doortay Soomaalidii kale ee kula tartamaysay, maadaama aad noqotay shaqsigii Soomaaliga ahaa ee ku guuleystay magaalada Vantaa?
Kolley dee saan kuu sheegayba, anigu bulshadaan ku dhex jiray intaa aan Faanta deganaaba, waana ku cusbaa markaa sagxadda siyaasadda. Marka waxaan u malaynayaa dee dadkana kolley aad baan u wada sheekaysanay oo baahidoodii ay oon baadhay oo maxaan ku dhahdaa wixii laga qaban karayay iyo wacdigelin xisbiyeedba, oo maadaama waddanka waqti dheer deganaa oon xisbiyadana ka wada warqabay. Markaa dadku dee kolley waxay igu doorteen unbay arkeen.
Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, dadka qaar waxay isweydiinayaan golaha deegaanku sidiisaba horta muxuu yahay, muxuuse qabtaa? Bal adigoo arrintaa faahfaahin ka bixinaya, golaha deegaanka waa meel noocee ah, muxuuse lagu qabtaa ama uu qaban karaa qofka shakhsiga ee golaha deegaanka gala?
Walaal, golaha deegaanku horta wuxuu qaban karaa waxyaabo badan. Waxa weeyaan kolkaynu eegno dee dowlad baynu leenahay dhexe oo maxaan ku dhahdaa siyaasadda guud jaangoysa. Haddana golaha deegaanku waxa weeyaan, for example haddaan kuusoo qaato tusaale, golaha deegaanka degmada Faanta wuxuu ka kooban yahay 67 xildhibaan. Markaa golaha deegaanka waxaa lagu jaangoyaa arrimihii bulshada sida waxbarashadii, caafimaadkii, maxaan ku dhahdaay iyo shaqaalaysiintiiba. Wixii khuseeya degmado dhan halkaasaa go'aamadeeda lagu gaadhaa. Markaa kolley dadka Soomaaliyeedna dee iyo dadka islaamkiiba baahi weyn bay u qabeen inuu halkaa qof u galo, waayo innaga dee dad islaama baynu nahay oo tiro yar oo Finland ku dhaqan. Dadkaynu la dhaqannahayna waxa weeyaan dad gaala ah. Marka inagoo dadka aynu la degannahay haddana aynu isku wada baahinahay, haddana baahi gaara ayaynu leenahay maadaama aynu dad islaama nahay. Horta Mataano walaal, dadkii doortay waxaan u qaban karaa 4-taa sano waxa horta baahidu aad bay u badan yihiin, halkana laguma soo wada koobi karo. Marka waxaan u qaban karaa waxa weeye horta bulshada Soomaaliyeed ee islaamka ee degan degmada Faanta horta waa bulsho aad u nasiib badan oo fiican oo isku xidhan weeyi. Marka wixii kaaraankayga inaan wax kala qabto, hadday noqoto isku xidhkii bulshada, hadday noqoto wixii golaha deegaanka, hadday noqoto waxbarashadii, caafimaadkii, shaqa abuuradii iyo wixii la mid ah. Ta ugu muhiimsan ee horta awoodda saarayana waxa weeyaan sidii bulshada loo midayn lahaa ee meel laiskugu keeni lahaa si ay horumar ku gaadho, waayo Soomaalidu horey ugu mahmaahday gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka lambar one waxaanu ka bilaabayna waxa weeyaan sidii bulshada meel laiskugu keeni lahaa.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya ama gunaanadka waxay tahay, bulshadii Soomaaliyeed ee ku dooratay ee ku dhaqnayd magaalada Faanta ama degmada Faanta iyo gaar ahaan musharixiintii kula tartamay, maxaad usoo jeedin lahayd, maxaad se odhan lahayd tala ahaan?
Tala ahaan waxaan odhan lahaa waxa weeyaan dee tartan waa la galaa waana lagu kala guuleystaa. Dee wax weyna layskuma hayne, waxay ahayd uun xisbigaan ka sharaxanayo sana wax loo qaban karaa. Marka maadaama tiina iminka lasoo dhaafay, ta loo gudbaya waxa weeyaan un wax wada qabashadii iyo maxaan ku dhahday horumarintii arrimihii maxaan ku dhahday doorashada lagu soo galay. Marka dadkii aniga i doortay iyo dadkii ila tartamayeyba horta aad bay u mahadsan yihiin. Iminkana waxaan kula talinayaa un inaynu meel iskugu nimaadno oo aynu kasii anba qaadno halkii ay waxyaaleen. Mustaqbalkana aynu halka iminka anugu keliya aan kasoo baxay aynu ku dadaalno inaynu laba iyo saddexba kusoo baxno, waayo dadka Faanti way awoodaan inay soo saaraan laba iyo saddex xildhibaanba.
Faysal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aad noo hurtay iyo barnaamijka iyo kulankan aad nagala soo qayb gashayba. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baad adiga mudan.
Guud ahaan intaas ayaynu toddobaadkan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Suomen Somali TV. Barnaamijka daawadayaal waxaa igala qayb qaatay Cawil Dhorre, Maxamed Mataan, Cabdiqaadir Aftaab, Cabdi Muuse Maxamuud. Barnaamijkan waxaa soo saaray anigoo ah Nadiif Cali Shadartan, iyo intaynu barnaamij midkan lamida daawadayaal ku kulmi doono toddobaadka dambe haddii Allah awoodali uu ogolaado, sidaa iyo nabadgelyo.